Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaana dhegeystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Cabdulqaadir.
Mahadsanid Nagaashe. Giorgia Meloni, hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee Brothers of Italy, ayaa madaxweynaha ka codsatay inuu dowlad soo dhiso kadib markii ay ku guuleysatay doorashadii bishii hore. Waxay sidoo kale madax ka tahay isbahaysiga ururka uu hogaamiyo Matteo Salvini. Meloni, oo ah haweeneydii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare ka noqota Talyaaniga, ayaa hogaamin doonta dowladdii ugu horreysay ee midigta fog ee dalkaasi tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Maxkamad ku taala dalka Mareykanka ayaa 4 bilood oo xabsi ah ku xukuntay Steve Bannon, oo horey kaaliyo sare u ahaan jiray Donald Trump. Waxaa lagu helay dembiga ah in uu quursaday Koongareeska kadib markii uu diiday in uu u hoggaansamo baaritaanka weerarkii sanadkii hore ee dhismaha Capitol. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in cunaqabatayn lagu soo rogo kooxaha hubaysan ee khalkhalka baahsan geliyey dalka Haiti bilihii lasoo dhaafay. Golahu wuxuu si gaar ah u tilmaamay hogaamiyaha burcadda jasiiradda ugu awoodda badan, Jimmy Barbecue Cherizier. Wadahadaladii nabadeed ee dib u dhacay ee lagu doonayey in lagu soo afjaro dagaalka labada sannadood ka socday gobolka Tigre ee dalka Itoobiya ayaa lagu wadaa in maalinta Isniinta ah ay ka furmaan Koonfur Afrika. Midowga Afrika ayaa walaac xooggan ka muujiyey colaadda dib u soo cusboonaatay bishii Agosto kadib 5 bilood oo xabad joojin ah, waxayna hadda ku baaqeen xabad joojin deg deg ah oo shuruud la'aan ah. Ugu dambeyntiina, dhanka tenniska, haweeneydii hore ee adduunka kaalinta koowaad ka gashay Simona Halep ayaa si ku meel gaar ah looga joojiyey tartanka caalamiga ah kadib markii ay ku guuldareysatay baaritaanka daroogada. Waxay baaritaanka ay ku sameysay US Open ku tilmaantay naxdintii ugu weyneed nolosheeda. Warkii subaxnimona waa naga intaa. Waxaan dib idinkugu celinayaa Axmed Nagaashe iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa oo inoo marinayey wararkii subaxnimo ee. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen, hogaamiyaha midigta fog ee xisbiga Walaalaha Talyaaniga ayaa noqonaysa ra-iisul wasaaraha soo dhisaya xukuumadda cusub ee dalkaas, waxaanay sidaa ku noqonaysaa siyaasigii dhanka midig ugu xakirsanaa ee hoggaanka qabta tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Madaxweyne Sergio Mattarella oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada ayaa xilkaasi u igmaday maadaama uu xisbigeedu ku guulaystay doorashadii guud ee Talyaaniga ka dhacday bishii hore. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdishakuur Casoowe.
Haweeneydii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare ka noqota dalka Talyaaniga iyo golaheeda wasiirada ayaa maanta oo Sabti ah la dhaarin doonaa. Waxay xilka kala wareegaysaa Mario Draghi, oo isagu xukunkiisa uu la kowsaday xilli dalkaasi Talyaaniga uu la daalaadhacayay saameynta fayraska corona iyo dhibaatooyin dhaqaale. Madaxweyne Sergio Mattarella ayaa soo dhoweeyey Giorgia Meloni inay qabato xilka ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sidoo kale si weyn u bogaadiyey sida dhaqsada leh ee ay dowladdeeda kusoo dhistay.
Il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella ha ricevuto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Sergio Mattarella ayaa u igmaday inay xukuumad soo dhisto. Giorgia Meloni way aqbashay xilkaasi, waxaanay si waafaqsan qodobka 92aad ee dastuurka ay madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu gudbisay liiska wasiirada ay magacowday. Dhaarinta ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiiradu waxay maanta oo Sabtiya 22-ka Oktoobar 10-ka subaxnimo ka dhici doontaa qasriga madaxtooyada.
Sabato 22 ottobre alle ore 10.
Talyaaniga oo xubin ka ah isbahaysiga NATO ayaa ah waddanka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan Midowga Yurub. Miss Meloni waxa ay isku dayday inay u xaqiijiso xulafadeeda reer galbeedka inaanay waxba iska bedeli doonin siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Dowladdeeda waxaa ka mid noqon doona Matteo Salvini oo ka mid ah xisbiga midigta foga ee League iyo midigta dhexe ee Forza Italia ee Silvio Berlusconi. Silvio Berlusconi oo 86 jir ah, islamarkaana horey u ahaa ra-iisul wasaare, ayaa maalmihii ugu dambeeyey udubdhexaad u noqday muran ku saabsan laba cajaladood oo si qarsoodi ah looga duubay oo hoosta ka xariiqay aragtidiisa u janjeerta Putin ee gelgishay isbahaysigiisa. Lix ka mid a 24-ka wasiir ee dowladdeeda ayaa ah haween.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur Casoowe oo warbixintaasi inala socodsiinayey. Dhegeystayaale, bal haatanna wararkii Soomaalida.
Waxaa saaka xadhigga laga jarayaa maanta aan idhaahdee dekedda Garacad, halkaasi oo ilaa xalay fiidkii ay kusii qulqulayeen mas-uuliyiin, ganacsato iyo dadraydaba, kuwaasoo doonaya inay goobjoog ka ahaadaan mashruuca lagu tilmaamay kii ugu weynaa ee dhowaanahan laga hirgeliyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaana ka mid ah madaxda halkaasi gaadhay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Wariye Axmed Cawiil ayaa haddaba goor dhoweyd iiga warramay qaabka dhismaha dekeddaas iyo qaabka ay xafladdu u dhacayso maantaba.
Nagaashow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad la socotaa in ay arrintan muddo gacanta lagu hayay oo dekedan magaalada xeebeedka Garacad laga dhisayey. Marka shaqadaasi waxa ay socotay muddo 4 sano ah. Maantana waxaa la filayaa in xarigga laga jaro dekedan cusub. Madaxda furitaanka dekedan cusub ee Garacad laga hirgeliyey waxaa ka qaybgeli doona madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar iyo weliba madaxweynaha Puntland oo isagoo martida loo yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka Jabuuti iyadana waxaa jirta madax ka imaan doonta, sida ay ii sheegeen ilo ku dhudhow madaxtooyada Puntland.
Yaa dhisay dekeddan?
Waxaa dhisay oo iskugu tegay ganacsato Soomaaliyeed. Hase yeeshee markii ugu horreysay ganacsato Puntland kasoo jeeda ayaa bilowga ugu horreysay lahaa, balse markii ay hawsha sii daba dheeraatay waxaa sheerar kala duwan ku darsaday ganacsato Soomaaliyeed oo dhulka kala duwan Soomaalidu ay ku nooshahay.
Waxaad tidhi ganacsataa sheerar ku darsatay, marka dekeddu ma wax si gaara loo leeyahayba mise waa mid ay shacabku wada leeyihiin?
Madaxda kala duwan oo arrimahan aan weydiiyey goor sii horreysay waxay i caddeeyeen in qorshahan markii ugu horreysay lacag dowladda Puntland laga qaaday iyo lacag ganacsatada isku darsatay in ay tahay lacagta lagu maalgeliyey dekedan Garacad, balse xooggeeda waxa uu ka yimi dhanka ganacsatada. Marka waxa weeye waa mid ay dadweynaha kala duwan ee maalgashaday ay wada leeyihiin dekedan cusub ee dekedaha Soomaaliya kusoo biiraysa.
Ilaa haatan wax maraakiiba oo ku soo xidhay dekedda ma jiraan? Haddiise ay jiraan, intee ayay leekaayeen gaadiidkaa ku soo xidhay?
Axmedo, waa ay jiraan maraakiib horey ugu soo xirtay ayaa jira, ilaa iyo 7 markab, waxaana markabkii ugu dambeeyey oo markabkii sideedaad noqonaya oo soo xirtay ama maanta uu noqonaya markabka xariga lagaga jari doono. Marka markabka hadda dekeda taagan waxaa la ii sheegay in uu wado ilaa iyo 10,000 oo tan inuu shixnad ah in uu wado ayaa la ii caddeeyey. Marka markab aada u weyn ayaa la sheegay inuu yahay. Waxaana jira, Axmedow, shirkadda gacanta ku haysa madaxa u hadlaysay waxa ay sheegeen in dekedan ay tahay mid ka mid a dekedaha ugu waaweyn hadda Soomaaliya ku yaala. Marka ilaa iyo 900 oo mitir ayuu qorshuhu yahay in la dhammaystiro. Hase yeeshee hadda qorshuhu waxa uu kala yahay, sida uu sheegay mid ka mid a shirkadda gacanta ku haysa ee dhisaysa dekedan, in ay A iyo B iyo C iyo D ay kala saareen, A iyo B na ay dhammaystireen, C na wax yar oo gabagabaa uu ka harsan yahay. Marka dekedan waxaa la sheegay in ay tahay dekedaha ugu waaweyn oo hadda Soomaaliya ku yaala.
Garaaca dekedan laga dhisay muhiimadda ay u yeelanayso ganacsatada Soomaalida meel kastoo ay joogaanba, maxaa laga faahfaahinaya laga bixiyey? Bal haddii aad soo koobto.
Waxaad garan kartaa mashruucan intaas oo milyan oo dollar ay ku baxayso, sida hadda qorshuhu yahay. Marka la fiirsho waddo la dhisi doono oo ilaa iyo dhanka Etoobiya aadi doonta oo Garacad ku xirmi doonta iyo weliba dekedan, waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo 500 oo milyan in ay ku bixi doonto. Marka waxaad garan kartaa lacagta intaa baaxadda la eg dadka ku maalgashanaya in ay tahay suuqyo ay dareemayaan. Dee dhanka Soomaalida oo dhan waa ay ka faa'iidaysan doonaan, dhinacan Itoobiyana waxa ay malaynayaan in suuq weyn ay ka heli doonaan. Marka dekedan waxay noqon doontaa deked siyaabo kala duwan loo isticmaalo. Xataa qorshuhu sida uu yahay ay ii sheegeen shirkadda gacanta ku haysa in ay maraakiibta kale oo badda madha in ay dhigan doonaan konteynerada iyo culeysyada ay wadaan ay mararka qaarkood ay sii dhigan doonaan ayay sheegeen. Marka suuq weyn ayay ku malaynayaan dhinacan Soomaaliya iyo weliba Bariga Afrika.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Cawiil oo faahfaahinta dekedaasi Garacad ee maanta xadhigga laga jarayo oo na siinayay ayuu kaasi ahaa.
Qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da oo haddaba fariimahooga Facebooka noo soo mariyay ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibanaya mashruuca weyn ee maanta xadhigga laga jaraya ee dekadda Garacad. Waxaana ka mid ah dadkaasi Cabdisalaanka Jooje oo jooga Galdogob. Waxaanu yidhi: "Dekadda Garacad ee maanta xadhigga laga jarayo runtii waa war weyn oo farxad leh, waxaanan Soomaali meel walba oo ay joogto kula talinayaa inay raacaan dhabahaas ay reer Garacad jeexeen oo aanay weligood cid kale wax shisheeye ama shisheeye aanay wax kale waxba ka sugin," buu yidhi. Sadaam Axmed Bashiir Abshir oo jooga Dhuusamareeb ayaa isaguna waxauu leeyahay: "Waa arrin farxad leh in dekadda Garacad maanta xadhigga laga jarayo, waxaanay ku sheegaysaa horumarka ka socda deegaanada Soomaalida, waana in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan." Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda cabirayay ayay kuwaasi ahaayeen. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7:12.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, wararkii Afrikaynu weli ku jirnaaye dhegaystayaal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dhowaan lasoo gebagabayn doono dagaalka ka socda gobolka waqooyi ee Tigray, kaasoo muddo 2 sano oo uu socday khasaare naf iyo maalbihiba oo ballaadhani uu ka dhashay. Xukuumaddiisa ayaa sidoo kale aqbashay martiqaad Midowda Afrika u fidiyey oo ah inay ka qayb gasho wadahadallada nabadeed ee ka dhacaya dalka Koonfur Afrika 24-ka bishan Oktoobar ee aynu ku jirno, ee la doonayo in lagu furdaamiyo colaadda ka taagan gobolkaasi. Faysal Rooble oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaanu haddaba wax ka weydiinay sida uu suurtogeli karo hadalka ra-iisul wasaaruhu, inkastoo ay xukuumaddiisu maalmo ka horna sheegtay inay wadayso gulufka ay ku hayso gobolkaasi oo ay isku dayeyso inay wada qabsato gebi ahaantiiba. Faysal oo u warramay Cabdishakuur Casoowe ayaa waxauu yidhi:
Wallaahi runtii adduunkii oo hadda culays badan saaray labada dhinacba, islamarkaana adduun weynaha oo usoo foojigan xilligan hadda la joogo dhibta baaxadda leh ee gaadhaysa shacabka Etoobiya, gaar ahaan Tigre, ood moodo inaan hadda laga dhuuman karin ayaa arrimahan keenay.
Hadalkan lama filaanka ah ee ka soo baxay Abiy Axmed ma loo fasiran karaa xeelad cusub oo uu isticmaalayo? Maxay kula tahay adiga?
Haa, Abiy runtii meel loogu hagaaga lama garanayo. Way kala hadlayaan isaga iyo madaxdiisu, islamarkaana dagaalka xoogga uu ku socdo iyo dardarka ay geliyeen dagaalka Abiy iyo Isayas waxay taasi ay xaqiijinaysaa inaanay daacadnimo ka ahayn hadalkaa uu sheegay ee ah walaalihii nabad ha lagu soo tallaalo. Waxaa laga yaabaa inuu u jeedo TPLF iyo TDF aan baabi'ino, shacabka Tigrena ha soo dhaweyno.
Tan iyo markii uu dagaalka bilowday, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa lagu yaqaanay in uu si adag uga hadlo xaaladda dagaalka, ee inuu xitaa u jeediyo shacabka baaqiyo iyo xoojinta dagaalkaba. Marka ma u malaynaysaa hadda in dowladdu ay daciiftay?
Dowladdu aad bay u daciiftay, dagaal culus oo dheerna ma sii wadi karto. Sidaan maalin hore goobtiinan ka sheegay, waxay rabtaa dowladda Etoobiya marka kuraasta laysugu tago miiska wadahadalada in ay wax guul ay sheeganayso miiska soo dhigi karto, dadkana ay tusto in aanay la jebin karin amaan laga adkaan karin. Waa xeeladaas, laakiin awood dheer oo Etoobiya ay kusii haysan karto gobolka Tigrega haddaan heshiis la gaadhin, iyagana way u muuqataa, qolada Tigregana way u muuqataa, adduunkana way u muuqataa. Ta ugu weyn aad ogtahay waxa weeye in dhaqaale Itoobiyana aana haysan, meel ay hub ka soo iibsatana iyo awood hub laga soo iibsadaana aanu jirin.
Faysal, dowladda Itoobiya waa tii maalin dhaweetay ay aqbashay casuumaaddii Midowda Afrika ee ahayd inay ka qayb galaan shirka nabadeynta ee Tigrey. Sidee hadalkan loola xiriirin karaa? Muxuuse kusoo kordhinayaa?
Shirku horta si nidaamla uma socdo ilaa imika. Uhurana ilaa saaka intaan anigu huba ma soo jawaabin inuu tegayo iyo in kale. Markii hore wakii ka hadhay. Haddii uu Abiy rabo in dagaalkan lasoo afjaro, wuu samayn karaa. Marka shirkaa la isugu tagana natiijo ayuu la soo hoyan karaa, laakiin hadaladiisa iyo dagaalku siduu u socdo markaad aragto, saansaanta shirku ma fiicna. Waxaase dhici karta in plan B ama qorshe labaad dowladda Etoobiya ay leedahay oo ah ayagoo Aksum iyo Shire qabsaday in ay miiska tagaan, islamarkaana wadahadallo qiimale oo labaduba iyagoo dhiigaya wadahadallo qiimale uu kasoo baxo. Laakiin haddii aynu raacno taxanihii hore aynu uga barannay wadahadalada TPLF iyo PP oo hadda lix mise toddoba wadahadal maraya, wax natiijo ah lagama filan karo, wayna adag tahay natiijo laga fisho. Haddiise natiijo fiican kasoo baxdo, wuu soo afjari karaa xilliga dhow dagaalkan hadda socda.
Arrinta Itoobiya waxaad moodaa in jahawareer badan uu hareeyey ilaa markii uu dagaalka bilowday. Waxaa soo baxaya xogo kala duwan, mar dowladda gacan sarreysa, mar TPLF ayaa awooddoodu ay bannaanka u soo baxaysaa.
Hadda marka ma jirtaa waddo kale oo uu Abiy Axmed u mari karo in uu nabad la qaato TPLF?
Abiy dhibaatada haysatay waxa weeye, nabad hadduu TPLF la gelayo, waa in nabadda uu Isaias Afawarqi oo Eritrea madaxweyne ka u ogolaada, because ciidamo badan baa kaga dhintay Isaias, qalab badan baa kaga baaba'ay, dhaqaalaa kaga baaba'ay, kumana jiro wada heshiisiintii. Isagiyo TPLF-tana colaad adag oo muddo dheer gaamurtay ayaa ka dhaxaysa. Marka Abiy inuu isagu iskii ula heshiiyo TPLF, haddaan adduunku ku qasbin, islamarkaana damaanad aan la siin in isaga qudhiisa laga ilaalin karo Isaias oo laga difaaci karo, ma muuqato. Dhulkana waxaan ku arkayno iyo xaqiiqada dhulka taalla inama tusayso in Abiy uu kelidii heshiis la gaari karo TPLF haddaanay Isaias wax isku ogeyn ama adduunku aanu damaanad siinin Abiy in Isaias laga qabanayo, because Isaias wuxuu kari karaa inuu yidhaahdo kama baxayo jire.
Dhanka TPLF haddaan ka eegno, iyaga laftooda ma u muuqdaan in ay bislaadeen oo hadda xitaa wax walbo ay ahaataba ay diyaar u yihiin inay nabadda qaataan, maadaama dhibaatada inteeda ugu weyn ay ku dhacaysay shacabka Tigrey?
Ilama aha aniga inuu shuruud la-aan nabad qaadanayaan, laakiin shuruuddoodu waxay noqonaysaa in dagaalka la qaboojiyo, laga qaado cunaqabataynta, wadahadallo lagu wada heshiinayo oo nidaamkii federaalka dib loogu noqonayo, weliba la xoojinayo. U malayn maayo, sida aan ka warqabana, TPLF arrintaa kama tegayso, ismana dhiibayso, sida kolba imika aynu ognahay sida madaxdooda iyo dadka iyaga la taliya ay u hadlayaan.
Faysal Roble oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayuu kaasi haa u warramayey Cabdishakuur Casoowe. Waa tahay walalkii wararkii gobolkaynu ku jirnaa ee dhegaystayaal, bal haatanna aynu kuwii Soomaalida eegnay. Dadkii ka hayaamay deegaanada abaarta Soomaaliya ka taagan ee gobolka Gedo hoostaga ee barakacay ee weliba ku tegay barakacaasi magaalada Beled Xaawo ayaa haatan sheegaya in dhibaato horlihii la soo gudboonaatay. Maxamed Maxamed oo ka mid ah dadkaasi halkaa gaadhay ayaa Jamaal Cabdiraxmaan waxa uga warramayaa duruufta adag ee haatan haysata.
Waxaan ka soo baxnay Hareertiro meel yidhaahdo oo u jirta hadda kaamka aan imaanay oo baarka u jirta 50 kilomitr.
Tir ahaan dadka aad wada socotaan oo aad soo wada qaxdeen waa imise qof?
Ilaa 70 qoys baan ku soconay. Kuwa kale hadda 20 way dhimeen, ma soo gaarin, 50 baan hadda ku imaanay.
Waa maxay marka dhibaatada aad ka soo qaxdeen?
Waxaan usoo kacnay dhibaatadaas, waxaan nahay dad xoolaaley ah oo xoolo ku nool. Waxaa weeye abaar baa naga daba gashay. Aniga waxaan la imaaday qoysaantayda, hal dameer iyo hal ri baan la imaaday iyo karata oon karatada ku dameertan karatada ku jiranayay. Ma wax hooy aan wadanay ma leheen. Waxaa waaye waxa hadda aan ku jirno bax iyo wax saasoo hadda qaraabada meeshaan ugu imaanay ay rasuusay baan hadda ku jirnaa. Marka waxaa waaye waxaan lasoo cararnay dad ku nool dunyada ku nool baan yahan, dunyaduna wayna dhaaftay, way dhamaatay. Haddii waxaan lasoo cararnay annaga naftanada iyo hilbihii ayaan lasoo qaxnay oo gaajo awgeed baan meeshaan la imaanay.
Maxaa caqabadaad la kulanteen inta aad soo socoteen iyo marka aad goobta timaadeenba?
Waxaan la kulanay dad waqti ah oo xilli horaadiga ku jira oo kasoo qaxay oo gaajo adduunya lasoo cararay, oo waqtiga asaga ahaa iyo intaa dhexdeeda soo soconay waxyaalo fara badan aan la kulanay oo kamid ay tahay haddii uu gaadiidka uu soconaynin oo gaadiid xun aad haysato xilli abaareed ay gaadiid dameer bacaan oo gaajo adduun aan waxba jiidaynin baa wadanay. Waxaan la kulanay marka dhibaato fara badan ayaa kala soo kulanay dhaxankaasi soo xun.
Waa tahay, goobtii aad timaadeen sidee laydinkugu qaabilay?
Goobta aan imaanay wax hadda nagu qaabilay oo macnaha oo hadda oo lasoo dhaweeyey tuulada hadda qaabka oo baarka baan kusoo dhawaanay, laakiin hadda waxa hay'ad oo na qaabilay weli wax la siiyey lasoo gaarsiiyey ma jiraan. Xanuunka ahayn dul jibin maalin bay dul dabka la shidayey. Haddii hadda dhibaatada ay lahayd weli wayna haysataa oo nala soo.
Ugu dambayntii maxaad codsanaysaan marka?
Waxaan codsanaynaa oo walaalaha annaga maanta aan ka codsanaynaa in haddii gargaar iyo gurmud deg deg nalala soo gaaro. Annaga hoy ma haysano, qolo ma haysano, waxaa waaye wax macnaha hadda nolol ma haysano. Dadkii wixii socdo aan aragno maanta ma wax bay in wadan baan nin walba leeyahay. Waxaa waaye dad oo meesha ilaa 2000 oo qoys baan kusoo ayaan dadkaan u imaanay iyo annaga markaan laisku daro tirada waxay dhan tahay 2000 oo qoys. Intaas iyada oo gaajo isku la dhex joogto oo ismeeleynaynin ayo meeshaan joogto. Marka dhibaatadan haysato, marka waxaan ka codsanaynaa in dee nala soo nooleeyo oo musqulaha noqoto iyo guryo noqoto, hataa biyaha macnaha hadda waxaa kuu jariidayaa biyo biyaha loo shubay. Intaas midaan hadda aan soo kulanahay baxa ayaana lagu shubaa, biyihii waa baytamaalahayaan. Marka dhibaatadaas walaal waxaan rabnaa kulley intii Soomaaliyeed oo jirnaca ku yaala intay dadkan garanaya ninka wax la gaari kara inuu Ilaahay xaggiisa aad bay kolley gacan Ilaahay baaweeye ninka gacan Ilaahay aad ku jira inuu gurmi degdeg lala soo gaaro ayaan codsanaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Maxamed oo ka mid ah dadka abaaruhu barakiciyeen ee ku sugan kaamamka ku yaala magaalada Beled Xaawo oo khadka teleefonka ugu warramayey Jamaal Cabdiraxmaan. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa BBC. Waa tahay, bal haatana wararkii caalamka kale aynu egnay. Wasiirada gaashaandhigga Maraykanka iyo Ruushka ayaa si lama filaan ah khadka teleefonka ugu wada hadlay, taasoo noqonaysa xidhiidhkii ugu heerka sarreeyey ee labada dal dhex mara tan iyo intii uu Ruushku Ukraine ku duulay. Wadahadalka ay yeesheen Lloyd Austin iyo Sergey Shoigu Jimcihii shalay ahaa ayaa labada dalba ay xaqiijiyeen inuu dhacay, waxaanay sheegeen in arrinta Ukraine ay labada wasiir ka wada hadleen. Axmed Beder ayaa faahfaahinta warkaasi inoo hayo, haatan stuudiyaha la fadhiya. Axmed.
Axmedow, waa markii ugu horreysay oo khadka teleefonka ay kugu wada hadlaan labada wasiir tan iyo bishii May 13-keeda, xilligaasi oo mar ay wada hadleen. Kadib markii ay khadka teleefonka ku wada hadleen ayaa sargaalka saxaafadda u qaabilsan Pentagonka oo lagu magacaabo General Pat Ryder waxa uu BBC da u sheegay in Maraykanka uu ku faraxsan yahay in leemanka dhanka isgaarsiinta ee labada dhinac ay iminka furmeen. Dhanka wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa, Axmedow, waxa ay dhankooda sheegeen in waxyaabaha laga wada hadla ay ka mid tahay arrimaha ku saabsan su-aalaha la xidhiidha ammaanka caalamiga ah oo ay ka mid tahay arrinta Ukraine ama xaaladda dalkaasi Ukraine. Bishii May markii ay wada hadleen labada dhinac, Axmedow, horey waxa ay markaasi labada dhinac amaba Maraykanka ugu baaqay in xabadda la joojiyo, balse taasi imika wadahadallada imika labada dhinac dhexmaray lama soo hadal qaadin xabad joojin iyo arrimahaasi. Waxa ay kusoo beegmaysaa sidoo kale, Axmedow, xilli madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin oo horey u sheegay in uu doonayo inuu isticmaalo hubka nucleerka, taasi oo sidoo kale ay ka digeen dalalka reer galbeedka. Balse sheegashadaasi ah ama hanjabaadaasi ah inuu doonayo inuu isticmaalo hubka nucleerka ayaa Maraykanka iyo weliba UK waxa iyagu sheegeen in rumaysan yihiin inay aad u yar tahay fursadda ah in hubkaasi uu markaasi adeegsado. Dhanka kale, Axmedow, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Ruushka uu u muuqdo inuusan xilligan doonayn in arrinta Ukraine lagu xaliyo qaab diblomaasiyadeed.
When it comes to diplomacy to end the war, it depends entirely on whether Russia gets to a place where it's actually interested.
Marka laga hadlayo diblomaasiyadda lagu doonayo in dagaalka lagu joojiyo, waa arrin gebi ahaanteedba ku xidhan inuu Ruushku doonayo oo ay ka go'an tahay inuu joojiyo gardarrada uu bilaabay iyo in kale. Ilaa haatanna nooma muuqato wax caddaynaya in uu doonayo inuu joojiyo. Waxaase jiraaba waxa weeye in uu Ruushku labanlaabay oo uu saddexlaabay gardarrada.
We see Russia doubling and tripling down on its aggression.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warbixintii uu Axmed Badar inaga siinayey kulankii dhex maray labada wasiir ee gaashaandhigga ee Maraykanka iyo Ruushka oo ka wada hadlay, sida la sheegay, arrinta Ukraine. Wararkii dunidaynu weli ku jirnaaye, dhegaystayaal, guddiga doorashooyinka Bakistan ayaa ra-iisul wasaarihii hore Cimraan Khan ka mamnuucay inuu xafiis dowladeed qabto muddo 5 sano ah. Waxaanu guddigu ku eedeeyey Khan inuu macluumaad aan faahfaahsanayn ka bixiyey qiimaha hadiyada uu ka helay shakhsiyaad shisheeye ah intii uu xilka hayey. Hase yeeshee go'aankaas waxa uu isagu ku tilmaamay mid dana siyaasadeed laga leeyahay. Qareennadiisuna waxay sheegeen inay kaga dacwoonayaan maxkamadda sare. Cimraan Khan laftiisa ayaa isna taageerayaashiisa ka codsaday in ay mudaharaado ay arrintaasi kaga soo horjeedaan isugu soo baxaan. Maxamed Cali Biixi oo falanqeeya arrimaha siyaasadda oo u warramay Foos Ciid ayaa faahfaahinaya waxa u bannaan haatan ee uu yeeli karo Cimraan Khan.
Go'aankan wuxuu ka soo baxay guddi hoosaadka doorashada qaybtan dhinaca garsoorka u qaabilsan, kaasoo lagu sheegay in Cimraan Khan laga mamnuucay inuu 5ta sane ee soo socota isu sharaxo inuu doorashada ka qayb galo. Waxaana lagu eedeynayay weliba inuu qariyey waxay ku tilmaameen hadiyado uu dibadaha ka soo qaaday markii uu baxayey intii uu xukunka joogay. Marka arrintani marka la eego Bakistan, dee horta sideedaba waxay leedahay taariikh deganaanshiya la'aanta siyaasadda ah. Runtiina waa waddan marka la eego xagga ciidamada xoog leh. Waxaa kaloo ay Bakistan leedahay hubka nuclearka, laakiin dhibaatadu waxay ka haysataa laba arrimood. Arrinta ugu horreysa waxa weeyaan iyada oo qaabka dimuquraadiyadda ee waddankaasi aanu ahayn mid caga dhigtay. Arrinta labaadna waxa weeyaan dhaqaalaha waddankaas Oo aan la kobcin. Marka labadaasaa isu kaashaday, sidaa darteed waa mid soo noqnoqda khilaafaadkani, laakiin inta badan waxa uu jiridda ku hayaa ama gunta uu ku hayaa waxa weeyaan waa khilaaf siyaasadeed. Marka arrintan waxaa laga yaabaa uun arrimaha inay daba socoto oo ay tahay mid siyaasadaysan oo malaha la doonayo in isaga lagaga saaro masraxa siyaasadda, waayo Cimraan Khan waa nin, maxay haytoy, shacbiyad adag ku leh waddanka Bakistan, wayna muuqataa runtii oo dee maantaba markii qaraarkaasi soo baxay mudaharaadaha ka bilowday waddanka Bakistan. Isaguna wuxuu ku ballan qaaday inuu, maxay haytoy, weliba socod uu ku gelayo caasimadda Islamabad isaga iyo dadka taageerayaashiisa ah. Marka waxay u badan tahay inay tahay uun arrimo siyaasadeed ay ku lug leedahay oo la doonayo malaha in siyaasadda lagaga fog.
Marka ma jiraan eedeymahaasi horaan loo soo jeediyey caddaymo ku salaysan oo lagu helay?
Waxay sheegayaan dhinacan eedeymaha soo jeedinaya, waxay leeyihiin arrintaas ku lug leeyahay oo mar horena eedeymo waa la soo jeediyey. Qolada difaacaysaana waxay leeyihiin waa arrin siyaasadaysan, laakiin arrimo caynkan oo kale, inkastoo Bakistan ay leedahay maxkamado waaweyn oo xagga maxkamadaha, laakiin inta badan waxan oo dhami waxay ku lug leeyihiin waa khilaafaad dhinaca siyaasadda ah. Marka waa uun isjiijiidkaasay u badan tahay, laakiin lama caddayn karo, xogteeda lama caddayn karo. Laakiin waxyaabaha lagu eedeeyey waxyaabahaasa ka mid a. Hadda ka horna marbaa bishii Agost laisku dayay in la xidho oo booliska, laakiin maxkamad ayaa ka reebtay. Inta uu, maxay hatay, joogay laftiisu xukunka Cimraan Khan oo 2018-kii xukunka waddanka qabsaday, dhinaca dhaqaalaha markaad eegto waxaad moodaa wax weyn inaan laga qaban, oo xataa Bangiga Adduunka ayaa 6 bilyan oo mar hore Bakistan in amaah lagu siiya ahayd kala noqday.
Ma la shaaciyey hantida lagu soo eedeeyey inuu musuq maasuqay inta ay la eg tahay?
Qiimaha hanti ma arag, lamana sheegin, laakiin waxaa la sheegay inuu hadiyado dowladda Bakistan ay leedahay oo dowladaha ajnabiga ay bixiyeen, weliba safaradiisii dibadda in la waayey ama uu lunsaday, laakiin isaga laftiisu taas wuu beeniyey. Marka xaqiiqdeeda ilaa iyo hadda lama oga, laakiin waa uun qalalaasaha ka taagan uun. Sideedaba waddankan Bakistaanna ciidamada ayaa daaha gadaashiisa wax ka maamula. Bakistaanna weligeed taariikhda ma aanay soo marin ba tan intii la aasaasay ilaa iyo 47 xukuumad dhammaysata wakhtigeeda, oo qalalaasu waa mid weligiiba iska jiray. Marka arrimahaasoo dhan oo isbiirsaday baa jira.
Hadda Cimraan Khan maxaa la gudboon inuu sameeyo maadaama 5 sano la sheegay inuusan tartami karin?
Wallaahi waxaa laga yaabaa arrintaasi. Horta isagu wuxuu sheegay inuu mudaharaado abaabul.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cali Biixi oo u waramayey Foos Ciid. Wararka ciyaarahana waxaa ugu mudan in tababaraha kooxda Sporting Lisbon ee dalka Bortuqiiska Ruben Amorim uu xiiseynayo oo loo soo sheegay inuu yahay ninka ugu cadcad ee hogaanka u qaban doona kooxda Aston Villa ee dalka Ingiriiska oo bedeli doona tababarihii ay shaqada ka eriyeen ee Steven Gerrard. Sidoo kale isna tababarihii hore ee kooxda Chelsea Thomas Tuchel ayaa isna lagu wadaa inuu ka mid noqonayo dadka iyaguna aadka ugu dhow inay la wareegaan. Ciyaaraha maanta dhacaya waxaa ka mid ah Tottenham Forest iyo Liverpool oo gorodaystari doona, Everton iyo Crystal Palace ayaa iyaguna wada ciyaari doona. Intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabeyneynaa idaacaddii subaxnimo. Waxaynoo ballana labada duurnimeed ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.